Bangalo waxay ahayd xero ciidan, waxaana ugu horreeyey goof. Aniga Cali Sheekh Maxamed Faaraxa la yidhaahdaa, awowgay hooyaday dhalay Xaaji Gacal ayaa iska lahaa goofkaas.
Khayladhaan ayaa ka soo yeeraysa dadka leh milkiyadda dhul goof oo ku yaala xerada Bangalo oo ku taalla degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Odayaal, haween iyo dhalinyaro oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho waxay cabasho xooggan ka muujiyeen dhulboob ay sheegeen in lagu hayo goof u dhow xerada Bangalo oo ka tirsan degmada Daynile. Dadka halkan isugu yimid waxay isugu jiraan goofleyda iyo dadka ka iibsada dhulkaasi goofka ah, waxaana ay sheegeen in ay dhibaato ku hayaan dad huban shaatiga dowladda oo ay iminka cadaalad darro dadkaasi ay ka tirsanayaan. Goofka reer Xaaji Gacal oo ku yaala meel u dhow xerada Bangalo ayaa dadka leh milkiyadda goofkaasi iyo dadkii dhulalkaasi ka iibsadaba waxay maanta sheegeen in dad wata shaatiga dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano in iminka dhibaato ay kala kulmayaan. Dhibaatadan ayaana ugu horeysa in ay sheegeen in dhulboob lagu hayo iyo in sidoo kale shaatiga dowladda loo isticmaalayo. Sheekh Cali Sheekh Maxamed Faarax oo ka mid ah ehelka reer Gacal ee iminka sheegay in ay leeyihiin milkiyadda goofkaasi waxay tilmaameen in cadaalad darro ay ka tirsanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Waxaan cabasho ka nahay waxa la yidhaahdo dhulboob oo nagu socday waayahan, maalin dhoweedna dad ka hadlay waa ayaa jira. Haddana inta meeshaan fadhida iyo saddex ulaabkeed oo soo haleeli weysay waxay nala qabaan cabashada. Cabashadaas waxay ku saabsan tahay dhul la yidhaahda Bangalo. Bangalo waxay ahayd xero ciidan, waxaana ugu horreeyey goof. Aniga Cali Sheekh Maxamed Faaraxa la yidhaahdaa, awowgay hooyaday dhalay Xaaji Gacal ayaa iska lahaa goofkaas. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa militarigu qeyb ka mida ka degay. Awowgayoo degan oo badar ugu yaallo ayaa waxaa yimid militarigii qeyb ka midahu ka degay, qeybta kalena waa u bannaanayd. Awowgay xoolihiisana waa ku ilaashanayay, waana taacbanayay. Sidaasaan u deganaa jirnay, militarigii derisaan ka ahayn. Militarigii markii dowladdii burburtay, dhulkeennii waa cabiranay, goofteenii waa soo ceshanay. Waxaa la cabiray 2005-tii, xilligii waxay ahayd dowladda Cabdiqaasim. Dukumentiyaa loo sameeyey, gobolka Banaadir ayaa jaray, dukumentigaasaan haysanaa. Anigu marka waxaan ku hadlaa afkii dadka dhulka ka gadanay oo meeshaan fadhiyana waa ku hadlaa, afkii reer Xaaji Gacal oo gooflana waa ku hadlaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xubno rag iyo dumar isugu jiray, kuwaas oo isugu jira dad leh milkiyadda goofka iyo dad iibsaday dhulka goofkaasi. Waxay sheegeen in xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay hadda cadaalad darro kala kulmayaan.
Waxaan nahaa cabasho, waxaan leenaha waa wareey, waa wareey, waa wareey, fadhiga kaca. Waxaanu cabanaynaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qaas madaxweyne ugu weyn, madaxweynaha, madaxweyne, warqadaa soo saxiixday, warqadaad soo saxiixday waxay ku qoreed xerada Bangalo. Hadday ahaydna noo sheeg, meediyaha soo istaag, noo sheeg Bangalo eriyadooda dhan waa soo saxiixadhay. Haddaadan soo saxiixin, soo daba kac, naga qabo dadkana dhacaaya. Ma degenin xero, derisaan la nahay. Maxamed Siyaad Barre kama celi jirin dadka cidda goofleyda, xoolahay ku ilaashan jireen. Odayaalanna waa naqaanaa, saasay xaalad u taagan tahay.
Dadkaas waxaan rabnaa Ilaahay inay ka baqaan, dhibka inay ka daayaan gurgooda, guryahooday gubaayaan. Ilaahayna raalli kama ahan dadka danyarta ah oo masaakiinta ah oo waxooda ayagu lahona haddina raalli ka noqomaayaan, kamana noqon karaan ummaddaas. Marka waxaan rabnaa inay haddii Ilaahay koran yahay haddaysan wax u qaban karin inaysan dhibin ayagu, inaysan dhibin ayagu.
Anigu waxaan ahay gate, dhulaan gatay weliba muddo meesha ugu yiil dhulkii kuma jiro xeradii oo dhalka xerada ku dhex jira ma yihi. Dadka waxaan ahay ka baxsan xerada oo meel kale ku yaalla oo xerada adigu wixii lagu soo daray, wixii lagu soo daraya. Saa darteed waxaan lamid ahay horta dadkan cabanaya oon ka mid ahay. Waxaana ka cabanaynaa waa dadka annaga na matalayay.
Waxaan wax ka gatay goofka reer Gacal. Sidaan taariikhda ku hayo, toddobaatameyadii ayaa waxaa dega dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa, ciidamada militariga ayaa qayb ka degay. Anugu waxaan gatay Qaybta bannaan oo xoolaha ay ku dhaqanayeen oo iska bannaan. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, saxiix oo soo saxiixay ayaa la leeyahay dhulkii oo ku koobnaay awal saxiixu sidaan sheekada ku hayo, macnaha Bangala hadda ilaa dhulka kale in lagu darsanayo.
War annagu dulmayalayaalaanaha, waana la dulminaa. Waxaa nagula dulminaanu waa waraaqdii madaxweynuhu uu soo dhiibay oo ugu talagalay inta xerada ah in sharci loogu jaro. Ayadaas laftirkeeda waa wax u baahan wada hadal oo dadkii waraaqda soo qaaday iyo dadkii xerada deganaay ay waxay isla ogolaadaan ay ku dhammaysan doonaan haddii Allah wadala idmo.
Waxaan ahay Goofle Khadiija Shira Gacal. Dhulka wuxuu noogu yaallaa, reer Gacalaan nahay, laakiin xerada midaa noogu jira, xerada banaankeedana kuwaa ah. Wixii dhammayba waa laysku darsaday. Waxaana nahay dad cabasho ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu cabashadeenna wax ka qabto.
Marka waxaan cod gaaban iyo cod dheer ku sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan hoos u fiirsho oo uu faragelisho. Jacfar waa naga xoolo badan yahay, waa naga dhul badan yahay. Inuu masaakiin nusba isku leh au dhaco waa wax laga fiican yahay oon fiicnayn. Ha nagala fiirsho, ha nagala soo gaaro. Cod gaaban iyo cod dheerba dowladdu waa inay hoos u egto waraaqda Xasan Sheekh soo saxiixo oo nagula dhacayo, waa in la arko. Masaakiin baan nahay, sharci baan ku gadannay, ma xadin, ma xoogin.
Xildhibaanadeenna waxaan ka codsanaynaa hadduu midna dhaco mid ha noo soo baxo, ha naga qabto. Madaxweyne, Ilaahay baa weyn oo awood leh, dib noo fiiri. Raggeenna jiiddee jiraan, raggaan naga celi lahaa. Inuu midna jiidda jiro, midna inuu intuu leerleersado uuna dhaco, hasuukaana darinina. Noo soo baxa, noo imaada, na arka, hooyooyinaan nahay.
Gunaanadkii shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu qeexay go'aanadii ka soo baxay kulanka, cabashada dadkan ee dhulkaasi la xiriirta iyo weliba go'aanada kale ay soo saareen.
Dadka dukumiintiga u haysta oo dukumiintiga dowladdu siisana waxaan leeyahay, hadda aydoon muran jirin oo wax laysku haysan oo arradu naba tahay, dukumiintiga aad qaadateen wuxuu ka qiimo badan yahay hadda ayadoo laysku qaylaha dukumiinti la bixiyo. Maxaa yeeley dukumiintigaasu raadow leeyahay. Waxaa ka muuqata inaan aydoon laysku waafaqsanayn in la bixiyey. Marka waxaa la rabaa in oo si oo sharciga waafaqsan in wax lagu kala wareejiyo dadkan. Haddii dhulkooda loo baahan yahay in inta wax laga dhaadhiciyo iyagoo wax ogol laga aruursho dukumiintiga, laakiin macno yeelamee in oo la yidhaahdo dukumiinti la'aan wax layska suubina.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.